Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon aalaba uga hadalno arrimaha Soomaalida iyo kuwa caalamka. Maanta waxaan uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan waxaan eegi doonaa arrimaha la xiriira markabka ka yimid waddanka Turkiga ee soo gaaray dekeda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo siyaabo kala duwan looga hadlay. Waxaase jeclahay in marka ugu horeysa aan eegno markabkan iyo waxa uu yahay, qaabka uu ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo ujeedooyinka uu leeyahay, iyo sidoo kale waxyaabaha keenay in muran badan uu ka dhasho qaabka markabkani uu ku yimid iyo sababaha uu doonayo in uu dalka Soomaaliya uga howlgalo. Haddaba barnaamijka waxaa falanqeynaya aqoon-yahan Cali Maxamuud Maxamed Xiis oo alaaba ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Soomaalida. Balse marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan idinla wadaago khudbadda ay jeediyeen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Daawasho wanaagsan.
Ve kader birliğimizin bir nişanesidir.
Booqashada maanta ee markabkan dagaal oo soo booqday magaalada Muqdisho TCG Kınalı ayaa qayb ka ah heshiiskii difaaci iskaashiga dhaqaale ee dhowaan aan wada siixanay, waxayna muujinaysaa saaxiibtinimadeena, walaaltinimadeena, iskaashi iyo aayaha wanaagsan ee aan la wadaagayno Soomaaliya.
Maanta waxay tilmaam cad u tahay heshiiskii aan galnay Soomaaliya iyo Turkiya bishii February ee sanadkan bilowgiisii in ay miro dhal uu noqday, howshiisiina ay bilaabatay. Maanta markabkan inuu yimaadahay waxay daliil u tahay heshiiskii inuu socday oo u dhaqan galay. Waxaa kaloo rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto halkan mahadcelin iyo hambalyo iyo bogaadin intaba aan u mariyo dadka Turkiya, anoo usii marsiinayo madaxweynahooda walaalkeen Rajab Tayyip Erdogan. Ma dheera maalmaha ciidanka badda ee Soomaaliya ay biyaheena si buuxda u ilaalin doonaan ayagoo keligood ah. Maalmahaasi way soo socdaan, waana soo dhow yihiin, intii horena waa ka dhow yihiin. Inay soo dhow yihiinna waxaan aad iyo aad mar kale mar kale ummadda Soomaalida ugu sheegayaa heshiiskii aan galnay iyo garab istaagga walaalaha Turkiya ayaa maalmahaas aan baddeenna inaan keligan ku filnaano aan gaari doono soo dhoweeyey, oo wakhtigii dheereed ee hore noogu soo qaadatay ama mid dheeroo kale ay nagu sii qaadan lahayd ka soo gaabiyey. Brobagandada, dacaayadaha, wararka tafsiiraadka ama fasiraadda xun ee laga samaynayo guud ahaan xiriirka Soomaaliya iyo Turkiya ama gaar ahaan heshiiskii dhowaan ee bishii February sanadkan aan galnay, dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu sheego waa waxba kama jiraan.
Waa tahay, intaasi haddii aan ku dhaafno khudbadahaasi ay jeediyeen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo safiirka dowladda Turkiga, balse waxaan jeclahay falaqaynta inaan gudagalno aan soo dhaweeyo Cali Maxamuud Maxamed Xiis. Xiis, soo dhawow.
Waa dhowahay Maxamed, aad baad mahadsan tahay.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Bal marka ugu horeysa, markabkan yimid Soomaaliya, dowlado badan oo caalamka waa siyaabo kala duwan ay uga hadleen. Etoobiya dhinaceeda walaacay ka muujinaysaa. Balse marka hore muxuu ka dhigan yahay markabkan? Muxuu yahay qorshaha u yimid Soomaaliya?
Aad ayaad u mahadsan tahay Maxamed. Bismillah. Arrinkani wuxuu markabkani wuxuu u socdaa, ballamo ayaa ka horreeyey markabkan imaanshihiisa, iskaashi labada wadan Soomaaliya iyo Turkiga oo 10 sannadood heshiis la kala saxiixday oo yacnaha dhinacyo badan taabanaya, wax soo saar leh, difaac leh, waxyaalo kala duwan oo dhinacyo badan taabanaya oo horumar waddanka, wax horusocodka waddanka ayaa laga wada hadlay. Marka wadahadalkaas ayaa markabkani daba socda, sababtaasuu u yimid waddanka.
Waa tahay, sida aada maqlaysay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya si aad ah ayuu usoo dhaweeyey, waxaana uu sheegay in markabkan ujeedada u yimid ay tahay xoojinta iyo dhaqangelinta heshiiskii Soomaaliya iyo Turkiga ay wada gaareen ee la xiriiray difaaca badda Soomaaliya. In Soomaaliya iyo Turkiga heshiiskoodii xilligan uu yahay markabkan Qayb ka mid ah waxyaabihii lagu soo heshiiyey, dad badan ayaa muranka qaba oo waxa ay tahay ay leeyihiin markabkani uma socdo qorshahaas ee qorshayaal kaloo la xiriira Japan iyo xus caruur iyo waxyaaba noocaas u socdaa. Marka sidee ayaa labadooda markaa isbarbar dhigno, kee dadka bulshada Soomaaliyeed laan dhihi karnaa qorshahaasi waxa uu yahay midka saxda ah?
Horta qorshaha saxda ah waa la ogyahay waxa uu yahay. Waddanka Soomaaliyana ama dowlada ha noqdeen ama shakhsiyaad ha noqdeen, waa waddan aad iyo aad iyo aad u leh, maxaa la yidhaahaa, cadow fara badan oo uu ka mid yahay dadka waddanka iskale qaar ka mid ah ay cadow ku yihiin. Siyaalo kala duwan ayaa looga sheegay sida aad xustay adiguba, laakiin hadda sadar muqdaa su'aal ka dhanaa Soomaalidu tiraa markabkan wuxuu u socdaa waa ay ka dhan tahay dad fara badan oo islahaa waa jiraan arrimahan Soomaaliya iyo Turkiga waa un wax afka baarkiisa, sida haddeerta Abiy Axmed oo kale ku dhacday iyo siduu u naxay iyo xaaladahiisu meeshay haddeerta taagan yihiin. Yacnaha dad fara badan oo fikradaas wax ka qabaa jiro isle waa oon afka baarkiisa. Haddeerto Itoobiya iyo waddanka la yidhaha Turkiga waa wadamo saaxiiba. Abiy Axmed marnaba ismuusan lahayn, sida haddeer warar badan sheegayaan, inay yacnaha inay sidaan uga jawaabi doonto dowladda Turkiga oo ay waqtigan wax bilaaban doonaan. Dadka kalena hadda waa
Macnaha waxay muujinaysaa Soomaaliya in jawaab deg deg ah ay ka heshay Turkiga, oo iyadoo la gaarinba saldhig in ay samaystaan Itoobiya, heshiiskii la dhaqangeliyo, waxyaabihii kale ee la qorsheynayo Somaliland iyo Itoobiya ay wada qorsheynayeen, in maraakiibtii Turkiga ay yimaadeen Soomaaliya oo dhowlatus ay ku sameynayaan oo halkaas ay soo gaareen.
Turkiga, haa.
Marka Soomaalida maxay uga dhigan tahay arrintaas?
Wallahi Soomaalida waxay uga dhigan tahay, horta Soomaalidu waa un Soomaali, laakiinse dana fara badan waa danley dadka Soomaalida ah, waana dad wadaniyadda ku yar tahay. Waan arkaya dad fara badanoo mucaaradaya oo leh waxba kama jiraan, waa waxyaalo kale iyo waxyaalo kale ka socdaan oo Soomaaliya. Marka waxaa la rabaa laba waxyaalood inay dadka Soomaalida kala bartaan oo kala saaraan. Waxa la yidhaaho qarannimada difaaceeda iyo isutaaggeeda Soomaaliya inay ku kala hartaa ceebay ku tahay. Wixii kale oo danaa oo yacnaha hoosa ee Soomaalidu inay isku qabataa waa wax iska dabiici, waa shay dabiici, waddan walbay ka jirtaa. Laakiinse in la arko dad Soomaaliya oo yacnaha ama ayagu hays yidhaaheen madaxa ahaadeen waddanka soo maamushay ama yacnaha raba inay maamulaan oo ujeedoo le wallaahi ninkii Xasan ahaa meelow ka bixiyey. Xasan meel gooniyo wax ka bixinayaa ma jirto, ama waxa Xasan keenayaa tiimaa la wada, dadaa la shaqeeya Xasan, dowladaa Soomaaliya oo dhisan dhexe, dowladdaasaana wada. Qofka marka Xasan ka fiirinaya ama Xamse ka fiirinaya oo Soomaaliga ah waa qof yacnaha caqligaaba. Marka waxaan leenahay yacnaha dadka Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah muqadisa ilaalinta waddankayaga, dhul, bad iyo cir. Qof kasta oo la arkay inuu ka soo horjeedana in la cambaareeyo oo yacnaha laga dhex saaro dadka oo dadka loo bandhigo yacnaha qof waddanka ka soo horjeeda oo gumaysa la socda inuu yahay la muujiyo u baahan yahay. Marka waxaan leenahay haddeerto tallaabadan la qaaday waa tallaabo aad iyo aad loo sugayey, farxadna u ah inta yacnaha jecel waddanka Soomaaliya, ama wadama ha noqoto ama ha noqoto shakhsiyaade, una dhibaysana oo dhaawac ku ah inta ka soo horjeeda wanaagga waddanka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, ama waddan ha noqoto ama shakhsiyaad ha noqote, saasaan odhan karnaa.
Waa tahay. Marka Itoobiya walaac weyn ayaa laga qabay, dadka Soomaaliyeed aad ayay uga kaceen arrinta Itoobiya la xiriirtay in Somaliland ay heshiis ay ku qaadanayso qayb ka mid ah badda Soomaaliya ay la gaartay oo Somalilandna ay sheegtay inay kireynayso, Itoobiyana dad u hadlay ay sheegeen inay badda muddo ay sugaayeen oo baddan ayagu ay yeelanayaan oo ay ku taamayeen, laakiin Somaliland ay dhaheen waxaan ka kireynay, waa laga kireynayay.
Ku taamayeen. Waa laga kiriyey, ha.
Waa tahay. Marka halista Itoobiya ee dadka Soomaaliyeed ay cabsida weyn iyo walaaca ay ka qabeen maxay ka tari kartaa arrintan?
Wallaahi Maxamedow, waa mahadsantaha. Waxay ka tari kartaa wax aad iyo aad u badanay ka tari kartaa. Waxay ka tari kartaa yacnaha Soomaaliya maanta waxaa muuqata yacnaha in horta difaaceeda badda laga jawaabay, oo iyadoo waxyaalahaas haddeerta maalin walbo dhinacna lakasoo geliyo lahaa Maraakiib waxaa Jabuuti timid Etoobiyaan leeyahay, xaggay taagan yihiin, biyaha la soo geliyey, waa la soo xiray, meeshiyaa la sahminayaa, ciidamaa loo diray, injineeraa loo diray, maxaa la yidhaha, Lughaya, waxaasoo la isla dhex marayay. Tani waxay noqonaysaa arrin afjarta, soo afjarta yacnaha wixii yacnaha waxna waa action, waxna waa hadal. In hadal uu dhammaaday haddeerto oo ay muuqato Soomaaliya iyo Turki wixii ay ku ballameen in la dhaqangeliyey, oo maanta yacnaha maraakiibtii qaybtii ugu horreysay ay timid iyo agabkii loogu talagalay yacnaha in la isticmaalo ay markabkan saaran yihiin, doonyo yaryari ay saaran yihiin oo kuwa wax lagu ilaaliyo ah, meelaha dhadhow oo wax lagu kantaroolo ah, yacnaha qalabkii saaran yahay. Yacnaha waxay ka dhigan tahay
Diyaaradaha tooska u duula oo helicopterado kale ay ka duuli karaan,
ay ka duuli karaan yacnaha
diyaaradaha duuliya la-aanta ah sidoo kale markabkan uu sido.
sidoo kale Ha, waxyaalahaasoo dhan yacnaha waxay ka turjumayaan yacnaha in ciddii islahayd yacnaha waxaan waa afka baarkiisa, yacnaha inay tahay arrintii arrin bilaabatayba oo bilowgeedii la arko. Marka tani sheeko waa ka dhanta.
Waa tahay. Marka qorshahan hadda socda ee markabkan yimid iyo heshiiskan in la dhaqan geliyey, micnaheedu ma waxay noqonaysaa in aysan dhici karin in Itoobiya ay soo degto xeebaha Soomaaliya?
Soo degta ma ahane, wax kasta oo biyaha Soomaaliya yacnaha yimaada, ciday rabaan ha noqoto. Etoobiya waa iska dad iska hadlaye, dad xoog leh ayaa la rabaa maraakiibtooda oo ka kalluumaysta oo sun keeni kara oo wax walba oo yacnaha annaga nagu shaabadeeya, inta wax walba badaha iyaga ka sameeyaan ayaa waxaa la rabaa in banaanka looga saaro. Marka Etoobiya iyada xaaladeeda waa iska sheeko. Dad yacnaha action sameeya oo yacnaha sameeya khayraadka iyaga booba waxaa la rabaa in laga saaro Etoobiya. Marka iyada sheekadeeda haba ku soo darin. Etoobiya maraakiibay leedahayna ma jirto, wax imaan karaana ma jirto, oo dhulka iyaga imaan karaahay ma jirto inta aan anagu ciidamo loo dhisayo. Turki wuxuu ballan qaaday inuu asagu sida waddanka Turkiga inuu waardiyeeyo dhulka badda Soomaaliya.
Waa tahay. Safiirka dowladda Turkiga oo hadlay waxa uu sheegay amniga Soomaaliya waa amniga Turkiga. Hadalkaas muxuu ka dhigan yahay?
Hadalkaasi runtii wuxuu ka dhigan yahay adduunyadu danay kala leedahay, waa la saaxiibo. Turkiga iyo annaga waxaana dhex yaala yacnaha dhaqan, diin, maxaa la yidhaahaa, saaxiibnimo aad iyo aad u fog, yacnaha taariikh aad iyo aad iyo u fog waxaan leenahay annaga iyo Turkiga. Intaas waxaa dheer, Erdogan markii uu yacnaha waddanka Turkiga ku guuleystay xukunkiisa, wuxuu ahaa Soomaaliya iyadoo inta laga quusay laga kala tegey qofkii inta soo duulay yimid oo yacnaha
Weliba iyadoo xilligaasi Soomaaliya albaabada laga xirtay,
ay yacnaha albaabada adduunku ka xirtay, ninkii albaabada adduunka u furay ayuu Erdogan ahaa. Mahad badanna waa looga hayaa inta caqliga u saaxiibka wax garanaysaahi. Erdogan iyo shacabka Turkiga intaba waxay u hayaan abaal aan dhammaad lahayn. Waxay marka ka dhiganta, haddaan su-aashaada kusoo noqdo, difaaca Soomaaliya in la difaaca dhulkeeda iyo baddeeda waxay ka dhigan tahay in la difaaco yacnaha Turkiga difaaciisoo kale ka dhigan tahay. Labada wadan oo intaasoo kale isla gaarahay waa laba wadan oo yacnaha wax walba ay ka dhexeeyaan, meel yacnaha ay ku kala tegayaanina aysan jirin. Taasna waxaa caddayn u ah iyadoo albaabada adduunku naga xirtay inay Turki inta noo soo gurmadaan noo yimaadaan oo maanta meesha aan taagannahay Ilaahay ka sokow dadaal badan oo ay sameeyeen aan ku joogno.
Waa tahay. Dowladda Soomaaliya waxaa saaxiib dhow ay la tahay wadamo badan oo u badan wadamada Carabta. Waxaa kamid a wadamadaasi Boqortooyada Sacuudi Arabia iyo Imaaraadka. Labada dowladoodba kuma faraxsanaa heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya ay wada gaareen. Sacuudiga si toosa ayay uga hadleen oo wasiirkooda arrimaha dibadda ayaa cambaareeyey oo faragelin in Turkiga Soomaaliya ay ku sameynayaan ku tilmaamay.
Faragelin.
Dhinaca kalena Imaaraadku waxa ay muujiyeen in ay dhinaca Etoobiya u janjeeraan. Maxaa dhibaato ah oo nooga imaan kara halkaas?
Waa mahadsantahay, Maxamed. Horta arrimaha Arrimaha Sacuudi Arabia iyo Qatar iyo Emirates, wadamada golofka oo dhan, kuwa infoofka ku ah waddankeena waa saddex wadan inta la hubo. Waa waddanka la yidhaaho Sacuudi Arabia, Emirates iyo waddanka la yidhaaho Qatar. Saddexduba dana Aad iyo aad iyo aad u fogay Soomaaliya ka leeyihiin. Number one, horta haddaad og tahay suuqa adduunku haddeerto waa, haddaan Imaaraadka ka soo qaadano, waa Imaaraadka meesha haddeerto ganacsiga adduunka uu ka socdaa waa Imaaraadka. Maalin dhaweedna waa aan ka hadalnay, walow aanaan sidaan dibta aan haddeerta rabo inaan u taabto aanaan u taaban. Imaaraadku marka suuqiisa dhani wuxuu ku xiran yahay dariiqan annagana mara, Baabalmandab oo halkan soo mara, in uusan dariiqaas Soomaaliya inta degto aan Soomaaliya, maadaama ay sahlan tahay in dekadaheeda iyo la isticmaalo dhulkeeda oo ay isaga aada uga qaaboon tahay, oo haddii dhulkani dhismo oo furmo asagu xirmayo oo suuqaasi ka burburayo. Imaaraadka horta ujeedka ugu weyn oo yacnaha marnaba uusan ka maarmayn Soomaaliyana oo faragelinta uga haya horta waa taas. Number one taasaa keenaysa. Numberka labaad wuxuu noqonayaa wadamadaasi sidaad og tahay waa wadamo batrool isticmaala, dhaqaalahooda uu petroleumka ku xiran yahay. Sida warar badan oo yacnaha la sheegaahina, Soomaaliya dhul ahaan yacnaha way ka hooseysaa. Marka dhulkaas waxaa dhici doonta haddii shidaalka Soomaaliya lasoo saaro laba dhibaato inay ku timaado: shidaalkoodu inuu soo saarkoodu hoos u dhaco, oo haddii dhinacan shidaal laga soo saaro oo hoos u dhac ku yimaado.
Oo kor suuqa.
Oo ha, waxaa kaloo imaanaya yacnaha shidaal badan oo Soomaaliya ku jira haddii uu yimaado, yacnaha waxa dhaqaalahaas ka soo baxa waa lala qaybsanaya, oo Soomaaliya waxay noqonaysaa dad la qaybsana. Ciladaas kalena waa ay jirtaa.
Suuq lagu tartamo noqonaya.
Suuq lagu tartamuu noqonaya, oo shidaalka inay annagu inaan la soo galnahay yacnaha golofka dhib badanay ku tahay. Yacnaha iyagu kolley siday dareensan yihiin. Saas la ajrigeed marka waa in mar walba la baragshargareeyo oo waddamadaasi ay baragshargareeyaan. Haddii cidi wax ka noqonaysana ayagu ay noqdaan. Sidaan waa hore sheegnayna, waxaa jira haddeerto adduunku wuxuu ahaa laba kalaasuu ahaan jiray. Wuxuu ahaa wadamo horumarsan oo dunida koowaad ah, sida haddeerto waddamadan westernka oo kale, iyo wadamo la dhaqaaleeyo oo wadamo soo koraya ah.
Soo koraya.
Haddeerto waxaa kasoo dhex baxay wadamadaas wadamo kalaas kalaa abuurmay. Kalaaskaasaa marka wuxuu barashar iyo cadaadis ku hayaa kuwa hoose. Haddeerto Imaaraadka Ha, Imaaraadka oo kale, Gadar oo kale, waxay rabaan wadamada westernka iyo annaga inay noo dhexeeyaan oo ay yidhaahaan dadka.
Sidaysa usoo kicin. Laakiin dowladahan mar walba ururka Jaamacadda Carabta ku wada jirnaa, ururka wadamada Islaamka ku wada jirnaa, maadaama labadaas aan ku wada jirno, haddana Etoobiya oo labadaba aan ku jirin in ay la saftaan maxaa sababaya?
Waxaa sababaya yacnaha Etoobiya waa wadan wadamadan ku dhex jira. Marka waxaa lagu xisaabtamayaa Etoobiya oo kale, waxaa loogu xisaabtamayaa oo wadan yacnaha la rabo in dadkiisa la isticmaalo, dad badan uu hayaa. Maadaama uu dad badan hayo, man power, marka dadkaasa waxaa la rabaa in la isticmaalo oo loo adeegsado yacnaha Soomaaliya, maadaama haddeerta danta laga leeyahay ay on tahay in haddeerta Imaaraadka oo kale haddeerta wuxuu dekedan Berbere uga sameeyey in yacnaha la dhigo containers, in la dhigo xeebaha Soomaaliya oo dhanna. Wuxuu rabaa Imaaraadku inta qabsado ama Boosaaso ama Berbera ama Lughaye. Itoobiyaanka wuxuu rabaa marka inuu isticmaalo yacnaha dad ahaan uu isticmaalo, xoog ahaan inuu isticmaalo, maadaama Imaaraadka dadka jooga, numberka Imaaraadka waaba dad yar. Hindiya haddeerta wadankooda ka shaqaysata, Bangala ka shaqaysta, marka iyagu waaba dad loo shaqeeyo. Marka ay Imaaraad inta yimaadaan halkan gacan kama geysan karaan Soomaalidii. Marka waxay rabaan inay yacnaha u adeegsadaan, inay Itoobiyaanku u adeegaan oo yacnaha ay ku shaqaystaan iyagii, ay ka dhigtaan dad yacnaha meelihii yacnaha adigu aysan ka gaarin, sida Hindidaas oo kale ay u isticmaalaan. Marka Itoobiyaanka jacayl gooniyoo loo hayaa ma jirta, laakiinse dad fara badan ayaa meeshaas ku jira oo la isticmaali kara. Haddii wax laga ganacsan tagana dadaa joogo laga ganacsan kara.
Oo suuqa leedahay.
Haddii la isticmaali tagana dadaa joogo yacnaha loo isticmaali karo wixii shaqaha loo baaho.
Waa tahay. Marka aad eegtid marka Soomaalida dhexdeeda, waxaa muuqataa in Etoobiya dad Soomaaliyeed ay la shaqaynayaan, ay ula shaqaynayaan sidii Soomaaliya aysan lugaheeda ugu istaagi lahayn, ay kala shaqaynayaan sidii Soomaaliya aysan meesha ay joogto uga soo bixi lahayn. Maxay tahay danta ugu jirta dadkaas meesha inay taas sameeyaan?
Danta ugu jirtaa waxay tahay, example, anigu haddii aanan awoodin inaan noqdo madaxweynaha Soomaaliya, waxaan isku taray garaynayaa sidaan haddeerto aan u kala googo-annahay inaan meel goosto. Cilladaha haddeertana haysta cillado kale ma aha, waa cillado shaksiyaad ka socda oo Yacnaha Etoobiya dadka galaahay qabiil dhani ama dad badan oo Soomaalihii ma galaan. Qof markaas dan gaara ka leh aa Etoobiya taga. Haddeerto Muuse Biixi oo kale waa la hubaa inaysan shacabka Somaliland ku raacsanayn in Etoobiya bad loo saxiixo iyo inay Soomaaliya soo gasho iyo inay fargeliso toona. Laakiinse Biixi si uu isugu hayo meesha uu joogo, wuxuu ku qasban yahay inuu helo cid ku hayn karta. Cid kaloo u danaynaya ma jirto, gurigiisa iyo ilmihiisa u danaynaya. Somaliland usan u danaynayn, Soomaali kale usan axsaan u hayn. Habkaasuu marka aa keenaysa qofka Soomaaliga inuu dhinacaas u janjeersado. Tusaale kale, haddeerta ma qabo inay isku raacsan yihiin Puntland, inay ku raacsan tahay dhaqankeeda iyo siyaasiyiinteeda, shacabkeeda waaba hubaa inay Deni ku raacsan tahay in Etoobiya xiriir lala yeesho. Laakiinse Deni muxuu ka arkaa? Meesha keliyo Deni isku celin karaa meel kale maaha, maadaama uu Soomaaliya dowladdeeda dhexe dagaal kala dhexeeyo. Meesha uu isku hakin karaa maxay tahay? Inuu Imaaraad u galo oo heshiis la galo, inuu inta Soomaaliya ka soo horjeeda inuu xiriir la yeesho, uu yidhaaho waddankan ku shaqaysta, anigana ha laygu hayo. Marka waa dhibaato soo jireena oo Soomaaliya ku dhacday ama wadamada Afrikaanka oo dhan ka dhacda. Haddaad xasuusatid, Soomaaliya oo dhanaa u yaacday haddeerto wixii mucaarad ahaa. Cabdullaahi Yuusuf aa bilaabay, SNM aa kusii xigtay.
Laakiin waxay ku kala duwan yihiin xilligii hore oo SNM iyo maxaa la yidhaha Cabdullaahi Yuusuf iyo xilligay tagayeen, waxay ahaayeen dad naftooda la cararay oo in la dilo ka cararay oo wada qorshe ah, ninkan raba inuuna dilo ayaan iska tuurayna. Maanta Soomaaliya kama jirto nin siyaasi ah oo la leeyahay ninkaasi ama ha la soo xiro ama ha la toogto, ma jirto.
ama hala
Maadaama taas ay jirin marka oo ay tahay inuu kursi iyo wax la xiriiro, maxaa diidayaa qofku inuu dadkiisa Soomaalida dhexdeeda ka raadsado kursiga iyo waxa uu rabo, meesha Etoobiya uu aadi lahaa?
Maxamed, sidaas haddeerta aa sheegtay oo aada u dhigtay maaha qofku inuu naftiisa kaliya la cararayo. Haddeerta waa runtaa, Cabdullaahi Yuusuf waktiga uu gelayay Etoobiya nafla carar waa ahaa, laakiin haddaad nafla carar tahay, waxaa laba waxyaalood qofku inuu kala saaraa la rabaa. Qofku markuu leeyahay, maxaa la yidhaahaa, saameyn markuu leeyahay iyo markuu qof iska caadi yahay, waa laba waxyaalood waxaa u dhexeeya. Saameyn haddaad leedahay, waxaa la rabaa saameyntaada wax waddankaaga yacnaha ku noqonaya dagaal iyo dhib gelinaya. Cabdullaahi dagaaluu ka abuuray, ciidamuu abuurtay, dagaaluu soo qaaday, waddankuu soo weeraray, dad Soomaaliyeeda dhintay. Marka ha u malaynin Cabdullaahi naftiisa keliya lama cararayni, rajiimka inuu kiciye yahay. Taasaa marka Soomaaliya waxay u noqotay model. Ninkaasi rajiimuu la dagaalamayay, la dhaqaaji waayey ee lama dagaalamay nin 4 sannadood inta la doorto. Haddeerta Puntland oo kale doorashadeeda xoogaa qalab qalabaa ka dhacday. Waa dad xisaab fiican, waxay yidhaaheen ha iska soo baxa ninkaani, ha iska joogo, 4 sano kale ku darsan karaa, ha loo tabaabasho sidii looga qaban lahaa. Marka yacnaha mar walba ogow, qofkan cararaya ahay hadduu qof shaksiyo iska carara yahay oo naftiisa la cararay, waa wax la garan karo. Laakiin mar hadduu wadankii inta ciidamo ku soo abaabulo wadan shisheeye oo ay weliba wadanka col yihiin, inta galo ciidamo ka soo abaabulo oo wadanka ku soo ekeeyo, waxba ma dhaamo haddeerta Deniga leh.
Waa tahay.
Etoobiyaan annagu xiriir la leenahay, Soomaaliyana xiriirkeeda waa jira.
Okay, marka dhinaca kale laga fiiriyo, ma loo arki karaa dadkan ayaga inaysan fikirku ka imaaneyn ee ay yihiin waxay ku qasban yihiin?
May, waxay ku qasban yihiin waxaysan u ahayn. Anigu waxa aan raba haddaan waayo, anigu ama doorasho haddeerta imise qofoodaa doorasho isu sharaxda, 100 qofood dad ku dhow aa madaxweynaha Soomaaliya raadisa, 30 iyo 20 ayaa soo harta, waa la kala guraa sida loo wado, dadaa soo hara, qofaa ku guuleysta. Qofka kale hadduu markaas inta dhaqaaqo uu waddankan wax burburintiisa iyo wax qaabdaraa uu ka shaqeeya, yacnaha uma danaynayo ama kama turjumayo.
Tusaale ahaan, dadaa waxay qabaan fikirka ah In Somaliland oo kale marka la yidhaahdo, maadaama dagaalkii SSC Khaatumo ay gashay, halkaas uga soo awood batay, Muuse in uu garab uu ka helo Etoobiya ay noqotay, sidaa daraaddeedna ay taasi heshiiska ku qasabtay oo Itoobiyana inay usoo gacan geliso SSC Khaatumo, heshiiskaana uu galo, inay taas sabab u ahayd, ma loo qaadan karaa taas?
Ha, waa lagu riixay. Ma Muuse siduu rabo, Maxamed, waa kala qaadayna. Muuse siduu rabo.
Iyo sida ummaddu inay yacnaha loo dhaqa la rabaa waa kala labo. Muuse siduu rabaa hadduu is yiri SSC na waa kaa go'day oo waa lagaa jaray, ama ha laysugu kaa tago ama cida kale ha la shaqeeyeen ama siday rabto ha u dhacdo, waa dad un Soomaaliyaho islaayay xaaladaas ay taagan tahay. Laakiinse mar hadduu qofku gaaro, waa sida aan kuu sheegaya, marna ka maarmi mayso. Qofka bini aadankaahi hadduu mar ka fekero, laba waxyaalood meel islama soo galaan. Qofku inuu ka fekero yacnaha waddan iyo nation inuu ka fekero iyo inuu naftiisa ka fekero. Qofka waxaa la rabaa madaxweyne qofka noqonaya maslaxadiisa inuu ka raadiyo ta dalka iyo dadka, inta hormariyo inuu meeshaas magacna ka raadiyo, nololna ka raadiyo. Waa qofka madaxweynaha saxdaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa qofka madaxweynaha oo saxda ah inuu maslaxadda caamka hormariyo si tiisu uga soo baxdo. Waa sida la rabo, laakiin Soomaaliya kuma jirto arrintaasi. Qofka hadduu arki waayo maslaxadiisa, hadduu waxa ka dhex arki waayo, waxuu iska soo jarayaa inuu wax walba burburiyo. Waa ta Muuse ku jiro, waa ta uu yacnaha uu Siciidani ku jiro, waa yacnaha kuwaan haddeerto maamul goboleedyada waxyaalaha ka soo muuqmuuqda oo ah haddaan wax laysiin anigu meeshaan annaga wax ka gelayaa ama ma imaanayo. Waxa qof walbaa gadaal isugu geejinaya, qof walbaa wuxuu raadinayaa wax asaga dantiisa, wuxuuna dhimanayaa asagoo inta wax walba jamciyey waxaasoo dhan haya, amaalin dambe laga kafanaya, naaruna ku gelaya, sababtoo ummaduu baabi'iyey, wax walbuu qarribay, wax walbaa ku qarribmay. Yacnaha ha raadinin adiga legacy, ha ka raadin ama nolol ha ka raadin inaad dadka dhiigooda cabtid. Ka raadi inaad dadka u shaqaysid, markaas wixii kuu soo baxa aad ku noolaatid, magacno kaaga soo baxo. Saas in loo shaqeeya la rabaa.
Waa tahay. Dhinaca kale, Itoobiya oo hadda aad ugu socoto dhibaatooyin badan ay ka jiraan, ayadii burbur ku sii socota, dagaalo xataa caasimadda dhexdeeda meelo ka mid ay ka dhacayaan, in Soomaalida ay u kala dhuumato maxaa ku sababi karaa, iyadoo Itoobiya la ogyahay hadda xukunka jooga inuusan luga badanba ku taagnayn, caalamkuna uu ka soo horjeedo?
Horta waa iska feker indhala-aana horta.
Ha.
Soomaalida waxay tiraa nin daad qaaday xumbo cuskay.
Mhm.
Qofka markii inta tala ku soo ciirto uusan ahayn qof caqligiisuna caafimaad qabo, si fiican oo positive waxa uga shaqaynaya, meelahaasoo kale ka tusaysaa.
Mhm.
Marka waa nin daad qaaday xumbo cuskay. Anigu hadeerta waxaan is leeyahay Abiy Axmed dad fara badan waxay isleeyihiin yacnaha Soomaaliya inuu qabsado rabaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Anna waxaan is leeyahay 20-ka maylow ka rabo Somaliland inuu inta xoogaa ciidamaa la goostay ila oromadii isagu uu ka dhashay kulligood waa xirxiran yihiin oo siyaasada oo siyaasiyiinta ahaa.
Mhm. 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 Intooda ugu badnaa dadkii caanka ahaa oo weliba halganka ka qayb qaata.
Haddeer dadkii caanka ah dhan waa oo halgan ka qayb qaatay, wixii oo dhan wuu xirxiray.
Mhm.
Marka anigu waxaan is leeyahay Abiy Axmed dad badan waxay isleeyihiin Soomaaliya uu rabaa inuu qabsado.
Mhm. Mhm.
Soomaaliya inuu qabsado marka iska daya Abiy Axmed, anigu waxaan u malaynayaa xoogaa ka amar qaadata iyo xoogaa lacaga inta raadsado 20-kaas mayl inuu rabo, inuu 20-ka kilomitr inuu rabo inuu isku ilaaliyo oo Soomaaliya ku dhex dhuumaalaysto.
Mhm. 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 Mhm.
Ani saas iila egta, sababtoo nin caasimadiisa laga dhex dagaalamaya inuu yidhi anigu waddan kalean degaya oo waxaan rabaa inaan kolley on meel gabaad uu raadinaya.
Mhm.
Anigu siday ila tahay Abiy Axmed ma raadinayo haddeerto, waxuu haray ma jiraan, sababtoo Amxaara waxay ka dhex dagaalamaysaa Addis Ababa dhexdeeda, Oromaa goosatay bahashii, wax goosatay Tigreeyaa goostay wax walba.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka Abiy Axmed ma malaynayo haddeerto, yacnaha waa sahansan yahay, marka meelu oon ku dhunto uu raadinaya sida aniga.
Mhm. Waa tahay. Aad aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa daawadayaal barnaamijka Bandhiga oon maanta uga hadlaynay xaaladda dalka Soomaaliya, gaar ahaan markabka ka yimid dhinaca waddanka Turkiga ee dalka Soomaaliya soo gaaray, kaasi oo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu sheegay inuu horudhac u yahay heshiiskii dhex maray dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya ee la xiriiray difaaca dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca badda. Intaa ayaa barnaamijka soo gabagabaynayna. Waxaa barnaamijka falanqeynaya aqoon-yahaan Cali Maxamuud Maxamed Xiis, anigoo Maxamed Salaad oo idila socodsiinaya. Intaan barnaamijkan barnaamij xagu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.